Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, haddii Rabbi qadaro, ra-iisul wasaare Rooble oo weli si gaar ah kaga aamusan doorashada Soomaaliya iyo xaaladda doorashada Soomaaliya oo weli u muuqatay mid gebi ahaanba gaab uu ku jiro, iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo walwal xoogan waqtiga kan uu soo wajahay, iyo go-aanka dowladda Itoobiya ay ku dooneysay in gebi ahaanba ay wiiqdo awoodda Tigreega ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, like, share garay, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu laba amar siiyey guddiga doorashooyinka kadib kulan uu kula qaatay aaladda Zoomka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gebi ahaanba uu faray guddiyada kala duwan ee doorashooyinka inta lagu guda jiro sanadkan 2021 inay dhammaan ay soo dhammaystiraan doorashada Soomaaliya. Waxaana ay sidoo kale guddiga ugu baaqay in tallaabo kasta muhiim ay tahay, islamarkaana uu tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax waliba lagu bedelo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in tallaabo kasta muhiim ay tahay in la dedejiyo, islamarkaana go-aan kasta iyaga ay ka falmaan, sida uu sheegay. Waxaana uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble in tallaabo kasta ay muhiim ay u tahay in doorashada mar kale kor loo qaado. Taasina waxa uu ku tilmaamay in go-aankiisa ugu weyn uu yahay in wax waliba si cadaalada loo sameeyo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo si gaar ah loogu eedeynayo in uu waqtiga kan uu weecday dhanka Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa inuu hadda uu tallaabadan uu ku tilmaamayo in uu isaga uu gebi ahaanba go-aanka doorashada gacantiisu ay ku jirto, islamarkaana guddiga gebi ahaanba looga baahan yahay inay wax waliba dedejiyaan. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa sidoo kale waxa uu si gaar ah uga hadlay xaaladda guud ee waqtiga kan uu dalka maraya, isagoona sheegay in go-aan walba loo baahan yahay in mar waliba si gaar ah looga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale tilmaamay inuu wax waliba la socday, islamarkaana ay tallaabo kasta ay noqon doonto mid markasta kor loo qaadayo doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha kala duwan ee waqtiga kan dalka uu ku jiro, waxaana uu sheegay in uu aada uga xun yahay wax waliba oo qaldan, islamarkaana loo baahan yahay inay guddiga wax waliba ay xaliyaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa si gaar ah waxaa loo sheegayaa inay hadda qarashka ay qaadanayaan uu noqonayo mid si gaar ah ay ugu taageerayaan Farmaajo. Tani ayaana ka dhigan in doorashada Soomaaliya weli gaab uu ku jiro, taasina waxay u muuqanaysaa in sanadka 2022 ay doorashada Soomaaliya ay gaari doonto. Waxaa sidoo kale si gaar ah looga hadlay xaaladaha kala duwan ee waqtiga kan ay sida ay ku soconayaan, iyadoona qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ay si gaar ah ula socdaan wax weliba sida ay u soconayaan, islamarkaana doorashada Soomaaliya haddii sidaan ay kusii socoto ay noqon doonto mid gebi ahaanba dib ay u dhacdo. Inkastoo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay si gaar ah u sheegeen in Farmaajo uu dan weyn ugu jirto in doorashada Soomaaliya ay dib u dhacdo, islamarkaana mar weliba faa-iidooyin fara badan uu ku qabo, sida ay sheegeen guddiyada kala duwan. Inkastoo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ay si cad ee u sheegeen in ay gebi ahaanba go-aankooda uu yahay in mar weliba doorashada Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo, haddii kalena ay dhibaato badan ay dhici doonto. Waxaa qof weliba ay si gaar ah ula socota xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo waqtiga kan meesha ay wax marayaan. Tani ayaana ka dhigan in doorashada Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa ay dib dhac weyn oo ku imaanaya. Haddana Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu si gaar ah uu uga hadlayaa sida mar weliba ay go-aan cad uu qaadan lahaa iyo sidoo kale mar weliba sidii uga hortegi lahaa. Tani ayaana ka dhigan in ra-iisul wasaare Rooble uu hadda uu rajeynayay in wax weliba la fududeeyo. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray shirka dowladda federaalka Soomaaliya ugu qeybgalayso Dubai. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ay heshiis kusoo gashay shirka shidaalka Afrika ee ka socda magaalada Dubai oo lasoo gebagabeyn doono maalinta Khamiista ah. Shirkaasi oo ay ka qeybgalayaan Dad fara badan oo Soomaali ah ayaa waxa uu sheegay in mar waliba shidaalka Soomaaliya ay dhici karto in khilaaf uu ka dhex abuurmo. Taasina waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuusan marnabo u dulqaadan doonin. Dani oo ah hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in rajada ugu wanaagsan uu leeyahay ay tahay in wax waliba xalkeeda la raadiyay, islamarkaana tallaabo kasta ay noqonayso sidii mar waliba wax waliba si gaar ah loo eegi lahaa. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inuu marnabo musuq maasuq u dulqaadan doonin, xilli hogaamiyahaasi lagu eedeynayay in uu si gaar ah uu xiriir dhow ula leeyahay madaxda maamulka Imaaraadka Carabta. Waxaa tani u muuqanaysaa in hogaamiyaasha wadamada caalamka go'aamadaani waqtigii kan ay qaadanayaan ay noqon karaan kuwa had iyo jeer xaaladda Soomaaliya ay isbedelo kala duwan ay u imaan karto. Qof walba ayaana si gaar ah ula socoto wax waliba sida ay isku bedeli karaan iyo go'aamada kala duwan ee mararka qaarkood la qaadan karo. Tallaabooyinkan ayaa waxay u muuqanayaan in fiiro gaar ah lagu hayo xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sida ay wax waliba ay u muuqanayaan. Balse Soomaaliya ayaa waxay hadda u muuqanaysaa in madaxda maamul goboleedyada dalka go'aamada Soomaaliya ay gaaraan, iyadoona hogaamiyaha maamulka Puntland uu si cad u sheegay in go'aan weliba oo la qaato uu muhiim u yahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed waxayna rabin gebi ahaanba ay dowladda federaalka Soomaaliya ayna heshiis ayna soo geli karin. Hogaamiyaha Puntland ayaa ka mid ah hogaamiyayaasha sida gaarka uga soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, islamarkaana aan ku qanacsaneyn go'aan siyaasadeedkiisa. Tani ayaana ka dhigan in tallaabo kasta ay maalinba maalinta ka dambeysay cirka iskusii shareeraysa khilaafka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Waa tan taagan dhibaatada ugu badan ee waqtiga kan xaadirka ah, inkastoo qof waliba oo Soomaali ah uu si gaar ah ula socdo dhibaatooyinka kala duwan ee waqtiga kan dalka uu ka jiro iyo xaaladaha kala duwan ee mararka qaarkood dalka ka dhacayo. Soomaaliya ayaa sanadkan waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed muddo kadib, iyadoona doorashada Soomaaliya baqdin xoogan laga qabo in ay dib u dhacdo ilaa iyo sanadka 2023. Tani ayaana waxay u muuqanaysaa mid ay si gaar ah weli ay kaga hadlayaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo qaarkood weli aanan u diyaarsanayn doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena, wadanka Itoobiya ayaa waxaa weli uu ku jiraa xaalad adag, iyadoona wadankaasi maalinba maalintii ka dambeyso ay kasii dareysa xaaladiisa. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Master Abiy Axmed ayaa waxa uu mar kale uu sheegay in dowladda Itoobiya ay muhiim ay tahay in wax waliba oo isbedel ah ay sameyso oo ku aadan sidii go'aamo muhiim ah ay u qaadi lahaayeen oo ku aadan arrimaha isbeddelka iyo sidoo kale sidii markasta ay dalkaasi ay kaga badbaadi lahaayeen jabhadda hadda sida gaarka ah uga soo horjeedo ra-iisul wasaaraha wadankaasi. TPLF ayaa waxay go'aankooda ugu weyn uu yahay in ay gebi ahaanba ay mar kale ay gacanta u gala wadankaasi, inkastoo jabhadani TPLF la yiraahdo ay rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin ay tahay in gacantooda Itoobiya ay gebi ahaanba ay soo gasho. Tani ayaana ka dhigan in xaaladaha kala duwan ee Itoobiya maalinba maalinta ka dambeysay ay kasii dareyso. Haddana dadka indhiindheeya xaaladda Itoobiya ayaa waxay si gaar ah u sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed looga baahan yahay in gebi ahaanba uu isdhiibo, balse uma muuqato in Abiy Axmed uu isdhiibayo, maadaama uu weli go'aankiisa uu ku adkeysanayo, islamarkaana uu dalkaasi uu sheegay inuu sii hogaami doono. Tani ayaana ka dhigan xaaladaha kala duwan ee Itoobiya in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii dareyso, iyadoona tani ay noqon doonto saameynta kale ee qeybaha kala duwan ee bulshada ay ku yeelanayso. Bulshada wadanka Itoobiya ayaa baqdin xoogan haysta, iyadoona bulshada Itoobiya ay maalin kasta ay aaminsan yihiin in uu maalin uun wax ay isbedeli doonaan. Hase ahaatee uma muuqda inay wax uun isbedelayaan, waxaana maalin kasta dhacaya dhibaatooyin kala duwan. Jabhadda TPLF ayaa hadda magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya wax ka yar 25 kilomitir usoo jirsatay, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Master Abiy Axmed. Guud ahaana daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waanaga inta ah. Daba daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe noo saar oo like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.